Horta marka hore waxaa Allah mahadda iskale, alxamdu rabbil caalamiin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta ninkii u weynaay magaciisa ay amiin ula baxeen munaafiqiintu ahayna calooshii u shaqaystaha dadkiisa lagu gumaadayay waa ka halkan yaalla. Waxaan waxa soo hogaaminaya waa kuwa caadaqaatayaasha oo dadkooda iyo dalkooda loo adeegsanayo. Waxaan halkan uga hambalay uga diraynaa ciidamada macawisleyda, ciidamada militariga iyo ciidamada dowladda. Waxaa alxamdu rabbil caalamiina inay naftooda loo huray. Waxay ku soo duuleen dadkeenna, waxay ku soo duuleen diinteenna. Waxa ugu daran oo ugu caqabad badan oo hadda halkan keenay boqolaalka nin oo inta ka dagaalamaysay, kow ninkaanaa ka ahay. Waxa waaye cid kastoo ogaada waxa loo adeegsanayo dadkooda iyo dalkooda waa caadaqaatayaal nuucan oo kaleeta. Wax Ilaahay abuuro diin ay leeyihiin male, lugahooda fiirsa say u yaallaan, wuxuu dukada male, fiirsa say u yaallaan, meeshay yaallaan arka. Nin walbow meeshaasaa kuu dambaynaysa. Kuwa hadda weli mara habowsan ama riyada ku jiraanna waxaan u sheegaynaa inay yimaadaan dadkoorna ay ku soo darsoomaan. Waxaan aad iyo aadna ugu mahad celinaynaa inay dowladduna ay mar walbaba ay naga warhayso, annagana sidaanaan juqda ugu jiri doonnaa inta aan nool nahaba. Gumaysi ma yeelayno. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa ujeediin ninka xalana lahay Burundi aan ahay nalahay, waa ujeediin. Wax walba gacanta Ilaahay ku jiraan, gacanta Allay ku jiraan wax walba. Hadda asaa meyda maanta, annagana waa noolnaa. Marka waxaan idin sheegaynaa Al-Shabaabow, Al-Shabaabow, annaka amaraan qaadaynaa, amar waan idin dilaynaa haddii Ilaahay idmo. Meel lama gashiin, waa idinkaga dabagelaynaa hadduu Ilaahay idmo, mana idin dhaafi doono. Arxanlaawo tihiin, hooyo waa dilaysiin, aabbo waa dilaysiin, carruur dilaysiin. Waxaad leedihin Ilahay ugu dhawaan, leedihin Ilahay ugu dhawaan, waa ku naar tegaysiin. Annaguna xabadaan idinku daranaa, xabad waan idinka daba garguuraynaa, xataa waa idinka daba garguuraynaa. Marka waxaan idin sheegaynaa Al-Shabaab is soo dhiiba, is soo dhiiba, gacantayna soo gala. Waa laidin soo dhaweyhaa. Madaxweyne cafis idin fidsay, madaxweyne qaranka cafis idin fidsay. Ilaahay kuma daraadee cafis madaxweyne qaranka wax ka daba male, oo amri dalka waaye, wax ka daba male. Is soo dhiiba, cafis oo idin fidsay, fursad haysatiin, jaanis haysatiin, ka faa'iideysta. Godaan gelaa asan waxa waaye yaan ku jiraa, cid idinka yeelaysa ma jirto. Kor iyo hoosaan, kor iyo hoosaan idinka rugaynaa. Waxaad la tihiin jinna jinna ku sugaa tihiin, jinna jinna ku sug, ma fahanteen? Marka waxaan idin sheegaynaa walaaliha, isu soo dhiiba Al-Shabaabow, ilmahana ha dulayna. Habarta waa gowracaysiin, odaga waa gowracaysiin, cunuga waa gowracaysiin, beeraha waa baadaysiin, xaaran bisa cunta xaaran. Marka waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax yar dul qaado.
Saaro inta, saaro inta, ugu dhegso, inta ugu dhegso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin taariikhiya. Waxaan si aad iyo aad u soo dhoweynaynaa ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka oo ah ciidamada lagu magacaabo Macaawisleyda. Waxaan si aad iyo aad aan u tahniyadeynayaa hay-adda nabad sugidda, gaar ahaan oo naga caawiso dhanka cirka. Waxaan si aad iyo aad aan maanta u dirayaa baaq cid alla iyo ciddii Shabaab ku jirta ee u dhalatay gobolka Shabeellaha Dhexe ama Hiiraan. Waxay haysataa jaanis taariikhiya, ha ku cimro qaadato ninkan oo lagu magacaabo Salaad Caac. Haddii ay fahmi weysana, ha ku xisaabtanto meel alle iyo meesha ay gasho in la daba taagan yahaa habeen iyo maalin oo cid laga helaayana aysan jirin. Waxaan si aad iyo aad aan baaq ugu dirayaa dadka u dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe amba Hiiraan, wiilasha ay yaqaanaan ee juqdan ku jira ee rafaadsan, ha kala dardaarmaano, ha kala yimaadaano. Haddii ay awoodi waayaan mataa xoolahooda, naftooda iyo maalkooda waa noo sadaqa sabiilullaah. Ha ku xisaabtamaan, hana arkaano Salaad Caac maanta, hana ku cimro qaataano. Wabilaahi towfiiq. Hadal badan haan ma buuxiyo, intaasaan kusoo gebagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maantana waxaan joognaa area Iji oo ah meel saddexdii maalmoodoo lasoo dhaafay oo dagaal ka socday oo nimankii cadowga ahay laysku helay. Marka meeshaanu waa tuulada Iji hoos timaadaa, Iji ay ka tirsan tahay oo hoos yimaada degmada Ceelbaraf, gobolka Shabeellada Dhexe. Nimankii Shabaab iyo macawisleyda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa meeshaan labadaa maalin dagaal ku dhex marayay. Marka waxaa Ilaahay mahaddiisa nimankii cadowga ahay oo ummaddan kaadida ku celiyey oo xoolahooda, naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda bannaystay inaan maanta meeshaan isku helno. Marka waa nimanka hadda meeshaan meydadka yaallo Waxa waayey wax la qiyaasi kara maahan. 200 inay kor u dhaafayaanaan rajaynaa. Inta hadda meeshaan aan ku aragnay oo geedahan noo muuqdo hoos yaallo, tiradii 100 aan ka sii marayno waa tiri weynay. Marka waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa ciidamada deegaanka degmada Ceelbaraf, Shabeellada Dhexe guud ahaan iyo kuwa Hiiraan, degmada Jalalaqsi, iyo waxaan u mahad celinaynaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidamada xoogga dalka oo saraakiishii nagala joogaan iyo saaxiibada caalamiga ahoo nagala qayb qaatay barnaamijkan oo mar walbana na garab taaganoo meel allaala meeshi culays nagu noqoto naga fujiyo. Marka cadowgii waa jabay. Meeshan waxa yaalla waxaa ka mid a nin la yidhaahdo Salaad Maxamuud Siyaad, Salaad Maacmaac. Waa ninka kaadida ku celiyey khaasatan reer Ceelbaraf iyo reer afarta tuulo, reer Mahadaay, reer Ceelbaraf, reer Cali Fooldheere, ilaa eeriyada ninka qaabishanaayo ahay. Waa ninka looga kari waaye war dadkaaga dhinac ka raac. Waa ninka xaladaan soo wacayay saraakiishoo lahay murtadiinaad tihiin. Marka nin la arkaba waxaan leeyahay oo Shabaab ku harsan, walaalayaalow, dad nagama badan. Soomaali idaa walba qoysaheed waa u baahannahay, waa idiin baahannahay, walaalahaynaa tihiin. Dhiiggiinna idinkaa nagu kallifaaya maahane, annagu dhiiggiinna ma rabno. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa kuwa hadda naga maqan oo dhallinyarada oo dhibaatadan meesha ku haysato, godadkaanay kuwaa bariisteen, badar ma haystaan oo qalaway cunaayaan, biyo ma haystaan, saasay qoobabkoodu u cad yihiinoo Ilaahay been ka sheegeene salaad xataa ma dukadaan. Hal salaad dukaday xala maqribkii ninkii weese qaatay lugtiisa waa laga dareemi lahay. Marka walaalayaal, nimankaanu intii dhimatay waa dhuntay, Ilaahay iyo waxay ka helaanay leeyihiin. Laakiin inta nool waxaan leeyahay salaad ku quus qaata. Waxa meeshaan uga tigi weysnaay beerahaas masaakiinta inuu boobo, owna agoon ixtiraamin, owna waayeel ixtiraamin, owna duqow ixtiraamin, owna haween ixtiraamin. Marka walaalayaal, waxaan leenahay annagu naftayna waxaan u huraynaa dadkaynu say u hurdi lahaayeen. Iyagana waxaan leeyahay kuwa duurka ku haray oo la soo qalday, walaalayaalow, filin dhammaaday tikid looma goostay dhihi jireen reer Xamarkuye. Filin dhammaaday tikid hoo goosane, weli waa idin rabnaa, waana idin soo dhawaynaynaa. Dadkayna yaa tihiin, dad nagama badana, soo laabta. Kuwa sii cararaayo ilaa hadda firxadkooda aan sii daba soconno ha soo laabtaano. Marka waxaan idiin sheegaa, ummadda Soomaaliyeed ha ogaadaano dadka ilaa hadda Shabaab ka cabsanaayoo leh Shabaab amawna dilaa amawna yeelaa loo dullaysanaayo, dullinimo inaad ku noolaato waxaa ka fiican dhereg oo dullinimo inaad ku noolaato waxaa kaaga fiican inaad ku noolaato sharaf qaajo leh. Marka sharaf ku noolaada ummadda Soomaaliyeed. Si gaara waxaan ugu mahad celinaa dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh oo barnaamijkan nagu jiheeyey, ummadda Soomaaliyeed ku jiheeyey. Waxaan leenahay ha sii wado, hana sii lamalaabo. Dadku waa ku garab taagan yihiin. Dowladdan fursadda ugu fiicneeday haysataa, deegaankii oo dhanaa garab taagan. Hadda hadday ka baxdo dagaalkan, Soomaaliya qofu ka heri mayso. Marka fursaday haystaane hadda ha ka faa'iidaystaanaan leenahay. Si gaarana waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu sii mahad celinaa dhallinyarada Macaawisleyda iyo xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashigan iyo saaxiibada caalamiga oo cadowgii maanta soo afjaray. Xaqiiqatan mahan waxa ka jira wax la day kara maaha, calooshaa ku xanuunaysa say meelaha u yaalyaaliin. Marka kuwa dhiman ha noo badbaadaanee hayse soo dhiibaano. Waa soo dhowaynaynaa. Dowladda federaalku waxay ugu tala gashaan geyhaynaa. Dhibaatada ay ku jiraan ummadda ha ka dhaafaano, dadkoodana dhinac ka raacaano. Marka waxaa iiga dambayn doonta saraakiil kale. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinaynaa. Cadowgaanu waa jabay, waana jibi doonaa, inta dhimanna waa la soo afjaraa. Haddana waa sii daba soconnaa. Hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qarankana si gaar ahaan ugu mahad celinaynaa, waana la shaqaynaynaa, si gaar ah noola shaqaynaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeqa amiir la socota? Meeqa amiir?
Meydkana la soo ururaa, markaas loo sheegaa amiirka hay taqaana maqoosiisiyo amiirka too ku dhintay meesha joqda ma ku dhintay mase banaanka joqda ma ku dhimano.